Ilaa 4000 oo qoys, islamarkaana ka mid ah qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa maanta loo qaybiyey deeq raashin ah oo iska soo ururiyeen shacabka iyo dowladda Puntland, oo ayagu ka damqaday dhibaatada bulshada reer Beledweyne oo u geysatay fatahaadii webiga Shabeelle. Deeqdani oo ka koobneed noocyada kala duwan ee raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta deeqdani lagu qaybinaya qoysaska danyarta ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle, guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, xubno ka socday maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Ciise, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo golayaasha Puntland, iyo xubno kale oo ka socday maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen magaalada, tirada qoysaska loogu talagalay iyo weliba noocyada ay ka kooban tahay.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu guuleeyey in aannu hawshaas qabanno oo sidii loogu talagalay u qabanno. Waxaannu hadda sidaa halkan laga sheegay ku qabanaynaa 4000 oo qoys raashinkoodii oo aad aragtaan waxa muxtawiyaadka ay ka kooban yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo kale walaalaha iyo Hirshabeelle maamulkooda, madaxweynuhu ugu horreeyo, oo aad iyo aad noola shaqeeyey, na soo dhoweeyey, si wanaagsan noola qabtay aad iyo aad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu iyagana ku anfaco. Berrina waxaannu qaybin doonnaa, haddii Alla idmo, 3000 oo hartay, haddii Ilaahay Allah awoodda leh oggolaado.
Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa 4000 oo qoys oo loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne. Waa arkaysaa sida sharafta iyo quruxda badan ay u qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guddiga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Maxamed Caraale, iyo gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, waa iyagu deeqdani qaybinaya, ayaa waxay si wada jira ugu mahad celiyeen walaalaha reer Puntland ee iyagu soo gurmaday.
4000 oo qoysna halkaasay taagantahay wax loo qaybinayo. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta la qabo intii iga horraysay. Waxaan leeyahay walaalaheen Puntland aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waxaan ay noo keeneen. Mana aha markii koowaad. Fatahaadii hore waxay keeneen cunto intaan la eg ayay keeneen. Tii haddana muxuu ahaa mid ka badan ayay keeneen, muxuu ahaa hadda aad arkaysaan dhihiinna. Berritana waxaan jecelnahay 4000 oo halkan taalmaha, 3000 oo kale, waa 7000 oo qoys waxay keeneen intay nagu wareejiyeen. 3000-na berrita ayaan qaybin doonnaa. Tuulooyinka la gaari waayey oo horey u baaba'ay inaan gaarnaan jecelno, hadda xoogaa uu socodkii isu socodkii furmay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan idinka guddoonno deeqda quruxda badan ee aad soo gaarsiiseen xilli ay ku habbooneed, oo runtii la dhihi karo waa maalin taariikhi ah oo aad kasbateen quluubta iyo wadnaha dadka, maxaan ku idhahdaa, reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada mar labaad. Runtii farxadda aan maanta faraxsannahay, raashinka quruxda badan oo quality-ga leh ee runtii aan dhihi karno waxa waaye si fiican ayaa loo soo agaasimay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa waxay wadajir ugu mahad celiyeen walaalaha Puntland, dowlad iyo shicibba, doorka wax ku oolka ay ka qaateen ugurmashada walaalaha reer Beledweyne ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle.
Walaalaheena qaaliga, waxaana tusteen nina waxaa la nina dhuuniyuu kuugu soo dhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Waxaan qirayaa inaad tihiin walaalaheen, waan qirayaa. Ma aha wixii gargaarkii ugu horreeyey oo ay noo keento dowladda Puntland. Waxaan salaamaya si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo golihiisa baarlamaanka iyo golihiisa fulinta.
Waxaan rabaa inaan si gaara aan ugu mahadceliyo dowladda aan walaalaha nahay ee Puntland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool Puntland, sida gurmadka aadka u ballaaran ay ka geysteen oo ay abaabulka ugu horreeyey ku ay lahaayeen iyo gacanta weynoo wax ku oolka ay ka geysteen. Waa uga mahad celinaynaa, Ilahay idinka abaalmaryaan leenahay. Maanta waxaan u taagannahay deeqdii raashinka ay keeneen qaybtii ugu horraysa, ilaa 4000 oo qoys ayaan hadda goobtan ku qaybiyu haynaa. Wakhtigoodii ay ku bixiyu haayaan, xoolahoodii ay ku bixiyeen, naftoodii la taagan yihiin. Ilaahay ka abaalmaray ayaan leenahay. Maanta ilaa 4000 oo qoys ayaan u qaybina raashin.
Ugu dambayn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa mahadcelin kadib waxa uu tilmaamay in marnaba reer Hirshabelle aysan hilmaami doonin doorka walaaltinimada iyo iskarabstaagay u muujiyeen shicibka iyo dowladda Puntland walaalaha reer Hirshabelle ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka gudoomeen gargaarka ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne loona qaybiyey dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle kuwii ugu liidanaa.
Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka, ganacsatada, culamaa udiinka looma kala harin. Annaguna waxaan rajaynaynaa kuwii walaaltinimadaas iyo abaalkaas Gude inaan noqonno. Runtii sida muxuu ahaay aan ka hadalnay oo aan muxuu ahay dad hadduu isku yimaado fikradaa la isweydiistaa in xal waara la helo oo arrimahan layska kaashado, sababta ummadda Soomaaliyeed hal jismi waaye. Meel haddii dhibaata ay gaarto, meel kasta way gaaraysaa. Talooyinkii arrintaas aad ka geysateen iyo garaawgii aad ka muujiseen aadaan idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.